Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha weyn ee aad ula socotaan ama aad u garab taagantihiin janalka, dhiiragelintiina, dhinac istaagiina iyo wax walbo aad u samaysaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe garee si aad mar walba ula socoto muuqaaladii ugu dambeeyey. Haddii aad ka mid tahay, waa mahadsan tahay. Inta dib inooga soo biirtay iyana aad bay u mahadsan yihiin. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa. Janalku waa janalkiina, minanka waa minankiina. Soo dhowaada dhammaantiinba. Runtii muuqaalka sida aad timelineka iyo titlekaba aad kasoo aragteen, waxa uu quseeyaa Hodan Online oo runtii in badani lagu gubay amaba caloosha lagu ololiyey Mrs Wall wixii qabsaday ee airportka ku qabsaday iyo waxyaaba qaar oo la mid ah. Janalkeena kamuu soo hadlin Mrs Wall celinteeda. Sababta aan ugu soo hadli wayna waxa ay ahayd, runtii waxaan arkayay markaas wixii ugu weynaa oo markaas aan islahaa waa loo soo celiyay, oo ahaa inay shaar iyo surwaal kaga soo degatay, oo runtii markaasina ay tahay qof muslim ah oo yacni muslimad ah inay sidaas u dhaqanto waa sida ugu weyn ay diideen iyada, laakiin si kale ayuu u hadashay. Muhiimadda ugu weyn aan maanta ka hadli doono taasi ma ahan kolley, laakiin anigu sida aan arkayay iyo waxaan arkayay markaasi muuqaalada ahay ayaan markaasi anigu la noqotay in qaybta ugu weyn oo loo celiyey inay tahay dharka ay markaasi kusoo gashay, iyadoo awoodi karaysay sida ay gabdhaha kaleeta ay ku imaadeen inay ku timaado. Runtana Ilaahay baa inagu jecel. Qof walbo bila aadam ahina intaad runta sheegi kartid, wax walba ha kugu soo gaaraan, runta inaad sheegta ayaa qurux badan, sababtoo ah flightkaas flightkii ka dambeeyey waxaa saarnayd Sumay Qurux oo qabiil ahaan isku mid yihiin, waxa tiktokerna ah, midda kaleetana 1 million haysato caan ah. Runley inta badan way ka sinaayeen, reer ahaan way ka sinaayeen, wax walba way ka wada sinaayeen, laakiin waxyaabaha loo celiyay anugu waxaan 100% saarayaa ama 90 baan saarayaa in ay tahay surwaalka iyo waqtigaas waxay kusoo gashay meesha. Taas halkaas ay noo joogto. Gabadhii Hodan Online ahayd runtii qadyaan ayay istaagtay. Waxaa la yiri kasoo hadal Mrs Wall iyo arrinkii kala qabsaday Somaliland. Mrs Wall runtii arrinkeedii kamay hadalin Hodan Online. Markii laga badiyey ayay soo hadashay, laakiin waxa ay kusoo hadashay waa ay ka duwnaayeen waxa ay markaasi iyaga ay ka sugayeen. Waa jawaabta haddaa maqashid kolley waa yaabi doontaa, laakiin ha yaabin. Aniga ayaa doonaya inaan kula falanqeeyo oo aan hadalka Hodan Online inuu sax inoola yahay iyo inuu qaldan yahay oo markaasi ay ku qaldantay, labada waynu kala saari doonaa. Laakiin maxaynu ku kala saarnaa? Marka ugu horeysa waan soo daawan doonaa ee bal daawasho wacan.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay caalamow. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, maalmahan oo dhan waxaa meel walba igu soo qoraysaa arrinka oo Somaliland, arrinka oo Mrs World maa ka hadashid, maxaa ka leedahay Somaliland? Somaliland waxaa ka leeyahay waa idin wataa gar iyo gardaraba, gar iyo gardarama. Caalamow waa maqluusin haddaba, gar iyo gardaraba reer Somaliland iyo dowladda Somalilandba waa wataa. Maxaa jiro? Aniga Somaliland hadda kahor saddex jeeraa tegay, xaafad Xidigta la dhahaa ku degi jiray, ma fahanteen? Deegaanka aa kasoo jeedaya Somaliland xiriir wanaagsanaa ka dhexeeyo. Somalilandna waa wataa. Waxaa idin leeyahay hore u socda, jiroo jooga. Maxaa waa usoo socdaa wadankee? Anliin dhanaan ma rabin, raali naqda. 300,000 ee indhihii idaaleenna iga buuxiya caalamo. Kheyraa idiin dhaafa caalamo, waa inoo iyo aragtida dambe insha Allah.
Sida ay sheegtay walaashan Hodan Online, waxa ay tiri: "Anigu gar iyo gardaraba waan wataa Somaliland." Xaqiiqiyan waxa ay dhabto tahay, qofka haddii aanan nafsad ahaan dambi lagaaga gelin amaba dal ahaan aanan loo diidin, anagoo wax walba og haddana waxaan doonaynaa inaan indhaha isqabanno. Mrs Wall shakhsiyan ayaa loo diiday. Waxaa la yiri waxaa la diiday ama la diidayaa dadka Hawiyaha ah. Okay, haddii ay taasi jirto, waay ay dalka ugu dhex sugan tahay Shushu Cabdalla? Waay ay ugu sugan tahay boqoradii staylka oo loogu soo guuriyey? Waay ay ugu sugan tahay Sumaye Qurux? Waxaasi oo dhan waa marka barabagaanto iyo been la abaabulay. Waxa loo diidayna runtii 90% dharka ay markaasi xidhnayd ee uga soo degatay ayay u badnayd, walow markii ay baxday ay la doonayay inay iska aamusto, maadaama ay markaasi dad badan oo runtii iyada ay wiilashay u socotay ay ka mid ahaayeen ay dood u wadeen ama ay u doodayeen. Haddana saas ay tahay, iyada may aamusin oo xoogaa aflagaadooyin badan ayaa ka dhacay oo aanan jeclayn. Horta marka ugu horeyso waxaan doonayaa dadka inaan mid u sheego. Waxaa jirto Live ayaa lagugu arkayaa, waxaa lagaaga hadashiinayaa sidii la rabo. Qofkan kale ee hadlayo isagana isma dhahayo bal wax kala reebo, waxaana ka hadlaysid beritol wax kugu soo noqon doono ma yihiin, wax adig kuu dhimaya sharaf ahaan ma yihiin, maxay tahay waxaan adiga kugu soo noqon karo, maxayse kuu dhimi kartaa, isma dhahayaan. War Ilaahay inta laga cabsado, gabadhaas masaakiinta ah hadda hadalka xun ee dambe kasoo yeeray dad ayaa afka ka geliyay oo ka keenay siday u laaqayeen. War qofka markii ay shucuubteeda kacsan tahay ama ay care ay dareemayso, lama hadashiyo, lagama hadashiyo, waxba lama yiraahdo, waa laga aamusaa. Idinka intaasi ma garanaysaa mooy waxa aad raadinaysaan iyo waxa ay tahay. Hodan Online hadda sababtii ugu weyn oo hadalkaasi loo dhexgelinayo waa ay fahamtay. Qof walba waxaa loo baahan yahay marka markii la rabo in wax lagaa keeno ama hadal lagaa soo rido inaad fahmi karayso waxaan horta maxay yihiin, maxaa adig kaa galay shakhsiyan, maxaa tahay adigu oo waxaan kaa soo galayo, dantaadii miyay ku jirtaa? Meelo badan inaad ka eegtid ayaa fiican intaadan hadlin oo aadan gaf iyo qaladba aadan ku hadlin. Waxaana mar walba aan social media ku aragnaa dadka qaar inay u dhaqmayaan maxaa iga galay oo kale, maxaa iga galay, oo qofna qof dantiisa walaalkii ah kama fikirayo. Meesha laga qaban lahaa oo la dejin lahaa oo la dhihi lahaa walaalay waxaa dhici karto sidaa iyo dharka in lagugu haysto lama dhihin. Waa lasoo Hodan Online haddana loo wareejiyo. Hodan Online waxaa la doonaya iyadana in nafsi dhiiqa lugaha loo geliyo, laakiin waa ay fahamtay sida ay u hadashana. Dadka qaar waa ay la yaaban yihiin, anugu laakiin lama yaabin oo caadi ayaan u arkay, walow aan meel qaar aan diiday oo ahayd inay tiri anigu meesha aan kasoo jeedo wax dhiba kama jiro. War waxaasi layskuma haysan. Dad badan oo koonfur kasoo jeedo oo reer Muqdisho ah ayaa si caadi uga soo dego, ka shaqaysto, dalka dhex joogo, waxba aanan u dhimaynin, wada ognahay, aan wada aragnaa. Marka taasi waxba iskamay gelin iyadan, intaa yarista maan jecleen, laakiin waxa kale u wadeen ayaa waxay ahayd inay caytanto Hodan Online ayay rabeen Hodan Online, laakiin way fahamta. Qof walba oo caqli leh oo maanta social media ku jiro waanu aragnaa. In badan waxaynu aragnaa xitaa Ayub Kaarlo oo la leeyahay inuu caayo Somaliland afka loo gelinayo isaga, laakiin waa uu diiday, waana sida saxda ah. Maxaa ku caynaysaa maanta haddii xitaa lagu weydiiyo maxaad u cayda? Haddii lagu weydiiyo wax aadan jawaab u heli karaynin ama aad ka jawaabi karaynin, maxaad ku caynaysaa? Maxaa laguu geystay? Maxaa laguu dhimay nafsiyan? Maxaa lagu yeelay? Ma waxbaa laga aabbaha ayaa la dilay? Ma hooyadaa la dilay? Maxaa laguu sameeyey? Qof walba waxay gashay iyada ayaa og. Laakiin waxaa mar walba qurux badan inaanan afka wax laydiin gelinin, inaanan afka laydiin caygelinin, inaadan dad waxba idiin dhimin aadan ku gaftaan, in laydinku kalifin. Qofkan idinku kalifaya adiga cay haddaad tirahda ma caynayo, marka maxaa kaasoo galaya? Mar walba waxaa la rabaa inay maskaxdaada iyo caqligaaga labadaba ay shaqeeyaan. Haddii ay shaqeeyaan, mar walba waxaa noqonaysaa qof hore u socdo, guuleysan karo, hadafyada nolosha oo kaleyaana gaari karo. Laakiin haddii aad tahay qof la jihayn karo oo marba dhinac loo maamuli karo, ogow inaanan noloshaada horumar aan sameynayn. Hodan Online anu ilama saxna 100%na, waa ilama qaldana aan idhaahda, sorry, 100% anu Hodan Online waa ila saxan tahay. Waxa ay ku hadashay way ila saxan tahay. Saddex mar ayay timid, hal maalinna dhibaato looma geysanin. Maxay marka sababta ay hadda afka uu xumaan loogu gelinayo ama aad uga dhex raadinaysaa maxay tahay? Qalad weeyaan. Ilaahay ha laga cabsado. Qabri iyo dadka waxaa sugaya qiyaamo iyo in hor Ilaahay la hor istaago. Marka mar walbaba yaynu teenan adduunka uun ka fikirin, aan ka fikirna aakhiradeena iyo inaan qabrigeena wanaajisano. Aad baad u mahadsantihiin. Hadalkii Hodan Online waxa uu kula yahay mid iyo labo iyo saddex, nala wadaag xagga hoose, nagula wadaag. Videogan like gareysheena, share gareeya, comment saliim ahna inaad ka baxsatiin ayaan rajaynayaa. Inta aan muuqaalkaani mid xiga aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.